Wararka ka imanaya deegaanka Qalimow ayaa waxa ay sheegayaan in xarakada Al-Shabaab ay halkaasi ku weerartay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wararkaasi ka imanaya deegaanka Qalimow waxaa warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nugu diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Kambaala.
Wararka ka imaanaya deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Al-Shabaab ayaa baraha wararkooda ku faafiyeen ku sheegay in khasaare ay u geysteen askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Qalimow oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday fariisinimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo khasaare kala duwan u geystay. Gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan waxaa gacanta ku haya dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, walow halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM intaba. Mararka ay safrayaan saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa weer dhabagala inta badan waxaa ku qaada dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu khasaare xoogan u geysta. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.